Caayaya waxaad ku tiraahdaa noqo, bal ku daro Oromana waa ku jirtaa, noqo dhah. Taas wataa waa tan kale. Maanta oo kale qof kasta oo garaadiya wuu og yahay, dhalin iyo dumar, rag iyo waayeel iyo cuqaal, isimadeennii iyo siyaasiyiinteennii, waxaa loo wada dadaalayaa wadan guud iyo waxna jirin. Maanta Cabaas waa nin European citizen, ana nin European citizen aan ahay, laakiin deegaan walba duriyaadka u kacay door ku noqotaa. Rabbi amarkii waa dhulka maxaa duusha faraxana kulligaan dabshida kale maxaa duulka wada beeray lama hore waa cawska jiilaal, waa dhulka yagii. Aniga waxa ii muhiimsan wiilkayga iyo gabadhayda iyagoo aanan caloliyo iyo ciil dareemayn ciidooda xaragada ku joogaya.
Absolutely.
Marka wixii aragti siyaasadeed ah, inagu cuqaal been leenahay, waxgarad been leenahay, wax kasta wax waa laga bedeli karaa aan ahayn wada dhalashadeena inaynu dhiig quranahay. Marka wadajir baana wax lagu yahay oo maanta dan guud iyo darajo inoo ah oo ku waxa weeye horumar iyo heer gaarnay kuna gaari doonaa. Ka digtoonaada wixii dhaliil idin keenaya, ka digtoonaada wixii dadkiina naxuusu keenaya, ka digtoonaada wixii ciidankiina dhabar jebinaya. Gabdhaha iyaga sharafta lehna hadda waxa weeye hablaha rag isdhaafsan waa run. Annagu waxaan wax ku nahay waa dhiiranaantiina iyo dadaalkiina. Xabad xabadka doqonka aan darajada lahayn ee dulmiga wadana waxaa tidhaahdaa dib u deg waree ah. Dhalintana si guud waxaan u leeyahay garbaha isqabsada, garbaha isqabsada. Ciidankeenana waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, inta dhaawacana ha u boogdayo, inta dhimatay yarna ha u naxariisto.
Yaasiin wuxuu ii saarayaa left end buu leeyahay 2 daqiiqo kadib. Muxuu yahay? Soo saaraa.
Dhib male in adeer, waaba iska soo dhammaynay.
Ah.
Riboodii waxbay kugu wadaan baa laga yaabaa.
Ribood bay u wadaan. War bal shaashada garaaca, shaargareeya.
Shaashada qaraaca. Waaba iska soo gebagabaynaba in adeer. Marka Cabaas in adeer aad ba
Absolute, waa soo gabagabaynaa sida ugaas.
waa inaad marka waa iga dhantay.
Aad baad mahadsantaa ugaas, aad baan kaaga mahad celinayaa. Ummadda ina daawanaysana waa mahadsan yihiin. Insha Allah waxaanu isku dayaynaa oo ka shaqeynaynaa inaanu habeen kasta ama wiiggii laba saddex jeer inaanu ummadda halkan aan runtii soo galno update-ka insha Allahu tacaala aanu idin siino. Aniga xagga TikTok waa laga fiican yahay oo waqti badan runtii maba soo galo, laakiin waxaan isku dayayaa inaan ku dadaalaya insha Allah inaan marar badan idiin soo galo. Waxaan idinka tegayaa hal qodob, halka qodob oo ah masqaraatiga kuwa xidhan iska ilaaliya. Qofkii calan D5 wata oo GB reerka ay ku laabo dhaha, ii door reerka ay ku laabo dhaha. Waa intaas weeye. Dadka midnimaduna hala ilaaliyo insha Allah. Wixii dhibaatooyin ugu keeni karana aynu meel ugu soo wada jeesano insha Allah. Midnimo iyo wada jir baa si guuda inoo ballan insha Allah, iyo inaynu taageerno ciidamadeena xaqudirarka ay ka dagaalamayaan, ama Calmiskaad ha ka dagaalamayaan kooxaha nabadiidka Daacish ha la dagaalamayaan, ama Ceergaabaha ka dagaalamayaan oo kooxaha nabadiidka argagixisada Islam ha la dagaalamayaan, ama Sool iyo Togdheer iyo Sanaagba ha ka dagaalamayaan. Marka midnimo iyo wadajir baa inoo ballan insha Allah. Ugaas, adigana aad baan kaga mahad celinayaa. Dhulkii barakaysnaa baad joogtaa, ummadda u soo ducee. Ugaaskii guudna adiga weeye, ummadda u soo ducee ugaas.
Inaad Allah ku sharfo. Ma joogo insha Allah, soo dhawaan waa tegaya, waan u soo ducayn jiray, waan u soo ducaynaya. Adigana aad baad inaad ugu mahadsan tahay waqtigaaga qiimaha badan insha Allah.
Thank you, thank you.
Waxa weeye sidaad sheegtay insha Allah waan soo gelinaa wixii aragti wanaag bulshada u horseeda.
Aad
Waa mahadsan tahay.
waay waay, aad baa mahadsantahay. Thank you.
Yes.
Hadda caadi aan imaanayaa. Codkay si fiican ma loo maqlaa? Oreale bahalka waa la tuuraa. Innaa lilah, inaan tuurehe. Oo raalli ahaada, meesha de badanaa waa ka maqanahay meeshan. Raalli ahaada. Soo dhawaada in maadareyaal, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada meel kasta joogtaan. Aad iyo aad baan horta idiin salaamayaa. Waar horta raalliga ahaada, meeshan badanaa update kama yihi, laakiin insha Allah waa intaa waa isku dayaa dadkii ummaddii waxa weeye in haddii Alla kuuran yahay in lasoo baraarujiyo oo ummaddii waxa weeye haddii Alla kuuran yahay. Sorry, game kama ciyaaro, game kama ciyaaro, oday baan ahay mas-uula, game kama ciyaaro. Marka raalli iga ahaada. Waxaan rabaa arrinta si guud baan uga hadlay. Guud ahaan midnimada ha la ilaaliyo, war wixii tafaraaruq ha laga fogaado. Xeerka raggaan aqaanaa, xeerka ragga waxa weeye marka dagaal socdo iyo mararka kaleba Wixii inaga waxa weye haddii la kuura tafaraaruqa in laga fogaado waa muhiim weeye. Dagaalka ka socda Calmiskaadna insha Allah ciidamadu waa guuleysanayaan. Wixii kasoo kordhana waa idila socodsiinaya insha Allah. Meelaha kala duwan ee Facebookyada iyo YouTube-ka ayaad si toosa uga daawan kartaan. Dadka idinku soo dhex dhowmanayana iyo doorkaana insha Allahu tacaala. Awdal State of Somalia waa ku salaamaya walaale. Heer Awdal waa u duceynaynaa, waa guuleysanaynaa, waa guuleysanayaan, waa geesiyaal wey Awdal State. Insha Allahu tacaala way ka bixi doontaa dhibaatada hadda ay ku sugan tahay, wayna guuleysanayaan, waa xaqudir weeye insha Allah. Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa in ay waxa weye reer Awdal la guuleystaan insha Allahu tacaala, oo dhibka iyo hawsha hadda ay ku jiraan ay ka baxaan. Amiin soo dhaweyn adeer, aad baan ku salaamay Darwiishad, aad baan umahadsantahay in adeer. Waa dadka waa wacyi gelinaynaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay, waar maskaxdiinu ha korto, maskaxdiinu ha korto, maskaxdiinu ha korto, maskaxdiinu meel sare ha ka fikirto. Waxa hoose ee dhexda hoose ee meelaha hoose hoose yaan laga fakerin, absolutely yaan laga fakerin. Salaan sare in adeer, yaan laga fakerin ee wax guud iyo haddii alla kureeyahay iyo cadowga inagu xeeran iyo waxay ka shaqeynayaan iyo wax iyaga guul u arkaan. Waxa weeye waa inay kaa dhex kaluumaystaan weeye. Haye, adiga maxaa kuu diidaa ka dhex kaluumaysatid? Waxaan la hadlay dhalinyarada waxa weeye faarkudhiilayaasha ee D5 iyo Hartiba. Maxaa kuu diidaya kuwa khawaariijta argagixisadu? Waa labo: waa kuwa inala dagaalamaya, xabadda inagu ridaya, ama Ceergaabaha inagala dagaalamaan, ama Salinta inagala dagaalamaan, ama waxa weye Qorigu inagala dagaalamaan, ama Calmiskaas inagala dagaalamaan, ee xabadda ridaya, ee ajnabiga wata, ee dhimanaya, ee waxa weye suicide-ka waxa weye, iyo qolada kalkaalinaysa ee taageeraysa, ee dhaqaalaha ku bixinaysa, ee cashuurta siinaysa, ee dhaawacooda daweynaysa. Maxay ku kala duwan yihiin? Waa same as wey, isku mid wey. Iminkan hadda waxay keeneen miidii bay fahmeen. Waxay dhaheen miidiihu dadku Daaroodku way ku midaysan yihiin, mid bay ku yihiin, waa in calama marka la qaataa, waa in la isnacaa, waa in caadifad la abuuraa, waa in haddii la kuurayay dadka moogta waayo inaynu ka kala dhexoon kulmaysano. Waa falsafada ay aaminsan yihiin. Waa ta keentay inay calaamadeena qaataan oo ay dadka ka dhex shaqeeyaan. Hadeerba oo Garaad Maxamed soo dhowo. Horta Habar Jecel xaggee garaad ku noqotay? Habar Jecel xaggee horta garaad ku noqotay? Horta Maxamedow, Maxamed Deeq, horta magacan garaad horta dhigin adeero. Garaad nimanka Daraawiishta buulow wuxuu leeyahay. Marka kelmadda garaad inaad hor dhigin adeer, absolutely. Habar Jeclo garaad sheeganaysa, anigu waa markii ugu horreysay aan arko. Horta waa ku salaamaya saaxib. Waxaan leeyahay, war calaamaday bedelanayaan, calaamadan idinkuna bedesha. Soo calaamada Hartimay qaadan, idinkuna calaamadooda qaata. Ha wada Habar Jecla iyo wada waxa weeye haddii la Gurxajsiiyo Habara wala noqda, ka dhex kulumaysta, ka dhex kulumaysta. Cid miidiyahayda ka badan waxa weeye haddii la kuurayahay absolutely ma ay jirto cid miidiyahayda ka badan. Dagaal baynu ku jirnaa, xarbul akbar baynu ku jirnaa, waa guulaysanaynaa. Maanta 150 khawaariija oo argagixisa oo Daacisha maanta akhra laga xidha insha Allahu tacaala. Cerigaabo, Cerigaabo, Cerigaabo aad loogu soo celiyey. Cerigaabo maalmahan kama hadlin. Waxaan uga hadli waaya waxa weeye, hadda waxbaan damacsanahay. Wixii aan damacsanahay inaan kasii hordhaco ma aha, inaan waxa weeye badda keena ma aha. Haddaad aragta Cabaas Madani oo hadlay, waxbaa soo kordhay. Marka waxa weeye arrinta Ceerigaabo waa budo gaar u tuman weeye. Magaalada Ceerigaabo waa ku dagaalamaynaa, waana qabsanaynaa. Kooxda kale ee argagixisa Esram ee waxa weeye xaafadda dayacan joogtana, kuwaana insha Allah Garaad Maxamed baa gaarsiin doonee. Waa insha Allahu tacaala waa iyaguna had diyaar garoobaan. Marka taasi Ceerigaabana warkeedu maalmaha soo socda kolley before Rabadaan intaana gaadhin way bilaaban doontaa, waana lagu kala baxaya insha Allahu tacaala. Xoogaa cimilada bedelan, dadku Ceerigaabo ma yaqaanaan. Ceerigaabo meel qabow oo sida Yurub oo kale weeye. Marka wax badan baa ma garanaysaa. Marka ma raba details badan inaan u galo insha Allahu tacaala. Taasna waa taa. Waxaan bogaadinayaa bulshada reer SSC Khaatumo meel kasta ay joogaan, gaar ahaan haweenka reer SSC Khaatumo oo maanta gurmadkii ugu xooganaa maanta diray oo caawa ka baxay magaalada Laascaanood, caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haweenka waa meesha keliya, waa meesha keliya aanu ka noolahay, hadday D5 tahay, hadday reer SSC Khaatumo tahay iyo hadday Harti tahayba. Wanaaggaa iyo gobonimada ay sameeyeen, abaabulka ay wadaan iyo inta maanta wejiga koowaada ay direen, iyadoo la og yahay reer SSC Khaatumo inay furiimo badan ku furan yihiin oo Ceerigaabo leh, oo Salinta leh, oo Guumeys leh, oo haddii la kuurayay Qorlugud iyo Shangeed leh, oo Buqdharkeyn leh, kulli iyadoo ay ku furan yihiin aad ogtihiin, haddana inay taakulada iyo garab istaagga ciidamada geesyada Puntland ka dagaalamaya inay gaadhsiiyaan gurmad.
Waa bogaadinaya. War kaloo bashaaraan waa idii hayaa. Golaha xukuumadda dowladda SSC Khaatumo guddi baa loo saaray. Guddidaasi waa guddi wasiire ka kooban. Abaabul fiican baa socda oo xukuumaddu wado oo loogu gurmanayo walaalahiin reer Puntland dagaalka ay kula jiraan, haddii Alla kuuran yahay, kooxaha nabadiidka ee argagixisada ee Daacish. Taasna waa taa. Dhanka kale, gobolada iyo degmooyinka abaabul baa ka socda, waayo dadkani waa udub iyo dhaxaad bay isu yihiin, waa mataano, waa garabka midig iyo garabka bidix weeye, absolutely. Marka ninka maanta ku hadaaqa ee waxaa arkaa qolyaha masqaraatiga wata baa waxay ku sheekeeyaan reer SSC Khaatumow 2023 reer Puntland weydii hiiliyeen.